Hi, I am a Somali Christian, ex Muslim, and I didn't leave because I was confused. I left because I started asking questions that nobody wanted to answer. Truth does not get angry when you examine it.
Problemka bay tiri iyo rabshada bay ku tiri. Qofka diinta Islaamka ku jiraa bay tiri marnaba qalbiga kama xasiliya bay tiri, mar kastaba problem iyo dhibaato ku dhex jira.
Erayadii iigu xanuunka iyo murugta badnaa ee gabadhan Soomaaliyeed afkeeda aan ka maqlo waxaa ka mid ahaa ayada oo leh: "Saaka salaadii subax waxaan ahaa qof Islaama oo salaadii subax soo tukatay, hase yeeshee duhurku waxa uu ii galay aniga oo aan Islaam ahayn, islamarkaasna aan salaad waajib ku ahayn, ilaan qof aan Islaam ahayn salaadba laguma lahani." Gabadhan ayadu ma aysan dooran in ay Islaam noqoto. Ilaahaygii abuurtay ayaa waxa uu ugu talagalay in ay noqoto qof Islaama, ku dhalatay islaamnimo, faamil Islaama kasoo jeeda, naxariistii iyo diintii Islaamka ku abtirsata. Hase yeeshee waxa ay makhraati laftirkeedu ka noqotay iyada oo qof weyn ah in ay ka baxdo naxariistii iyo barwaaqadii ummadaha kale aysan la qabin, hase yeeshee Ilaahay uu u qariyey. Naxariista Rabbi kuu qariyena markii aad ka maqan tahay unbaad ogaataaye, inta aad ku dhex jirtid adigu ma dareemi kartid. Hase yeeshee gabadhan muuqaaladeeda intii aan daawanayay waxaa ii soo baxday dagaalka lagula jiro diinta Islaamka, burburka lagula jiro dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa ereyadii gabadhan afkeeda aan ka maqlay ereyadan oo kale. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, saaxiib. Sidoo kale shareta iyo liketa haddii aad awoodi farta kusii dhufo. Laakiin waxaa muuqaalkan ka dhex muuqata ama aad ka dhex arkaysaa halganka har iyo hameen joogtada ah ee diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimada lagula jiro. Gabadhan hadalkeeda waxay la dhegeyso.
Gabadhii Jarmalka ahayd hadalkeedii maantan duba xasuusta. Waqtiga hadalkay kulaadna waa gooban moodaysaa, waxaa weeye 11 sano ka hor. Waxay tiri diinta Islaamka bay tiri, waxa weeye diinta problemka bay tiri iyo rabshada bay ku tiri. Qofka diinta Islaamka ku jiraa bay tiri marnaba qalbiga kama xasiliya bay tiri, mar kastaba problem iyo dhibaato ku dhex jiraa, isagoo nasan bay tiri ayuu adduunka ka tagaa bay tiri. Waa run, because anaaba cadaynaya bay anigu ilaa intaan soo garaansadayba problem baan ku dhex jiraa. Problem weliba familigaygaan meel kale ahayn, problem weliba familigayga. Waxaan ku uri dad wada dhintay, dad wada fal xunxun, dusha ka wada madmadow, haddana qalbigana saasoo kale ka, haddana Islaam baan nahay. Waxaan ku uri ay qalbiga afka kaga wada hadhay ilmo yaro saqiir oo waxba u geysan aflagaadaynaya oo caynaya qof Islaam ahoo qof waxaan leeyahay halkaa mara miskiin aanu ka ammaan helayn, qof kale aanu ka ammaan helayn, qof xitaa waalidkii ka ooyayo, because waalidkaaga markay kusoo koriyeen oo jacayl iyo naxariisata soo dhex martay, xayawaan yaraad xanaanaysatay baad ka ooyeysaa, qalbigu kaa jabaya. Waalidka soo garaacina alla aabiin todoba aabiin ku jira wasaana soo garaacina, familina nooma jirto, xadnaa soo wacanaysaan, isku diin baynu nahay, na soo garaacina. Waan idiin sheegnay diintii waan ka baxnayna, amaan siiya, maxaa idiga khaldan? Uf, hana soo wacanina, gudaafada telefoonkayga noo dhiga, hana soo garaacinina. Diin bata waanu ka baxnay, khamrina waanu ka dharagnana, amaan siiya, maxaa idiga khaldan? Khamri waanu ka dharagnay, khamrina waanu cabaynaa. Soo namaad ahayd khamri baad cabtaa, anaga khamri cabin, khamri baanu ka dharagnay, noo dhiga telefoonka, na soo garaacina, toddoba aabiin ku jira wasa, family nooma tiidine. Idigu yidhi family baad noo tihin, anaga hooyaday aabaha waa dhinteen, noo dhiga telefoonka nasabada aabiin wasa. Gudaafadaan idinka hay, family aan idinka hayno, gudaafadaba ma haysana adduunkeena, anaga baxa. Waxaa laa idinkii aabihiin ku yaal garaacyo garaacda dhasha. Marka waxaan idin leeyahay.
Horey waxaad u maqashay in la arki doono waqtiyada aakhiru zamaanka qof asaga oo Islaam ah waagu u baryayo, hase yeeshee gabalka iyo qoraxdu ay u dhacayso qofkaas asaga oo aan ahayn Islaam, islamarkaasna iimaankii ka baxay. Sidaas haddii uu ku dhintana qofkaas uu yahay qof ehlu naara. Horta adduunyadan haddii aad fahantid, islamarkaasna aad diinta si fiican ugu dhaqantid, murugo ma arkaysid, dhibaato ma arkaysid, hoog iyo halaaga gabadhan ka sheekaynaysana ma arkaysid. Gabadhan muuqaaladeeda markii aan sii daawaday waxaa ii soo baxday in ay ka sheekaynayso oo weliba iyadu ay sal iyo gundhig uga dhigayso dhibaatada haysata kuna kaliftay diinta Islaamka in ay ka baxdo in ay tahay family problem ama dadkeeda iyo faamilkeeda dhibaato ka haysatay. Hase yeeshee horta gabadhan horay ayaa looga tashkiiliyey diinta. Sida aad u jeedaan, 11 sano ka hor ayaa dumar kale waxa ay lahaayeen diinta Islaamka qofku inta uu ku jiro naxariis iyo naruuro iyo nolol macaan midna heli mahayo. Si kastaba ha ahaatee, adigu maanta waxa ay soo gal qofka bilow aadanka ah cimriga Ilaahay uu ugu talagalay ee sida xayaatada leh haddii uu caafimaad Ilaahay siiyo uu ugu noolaan kara waxa ay tahay ilaa 60, 65, 65 wixii ka badan waa qofku mar uu gaboobay.
Juucjuuc iyo cudur iyo dhibaato iyo adugu buu ku jiraa haddiiba uu gaaro, waana seeta dheerayn Ilaahay cimrigiisi uu ugu daray. Hase yeeshee inta 65 ka hooseysa waa inta qofku raaxada adduunyada iyo nolosha adduunyada uu ku nool yahay, isla markaasna ay mudan tahay inuu ka faa'iideysto. Gabadhan hadda marka da'deeda markii aad qiyaastid, waxaan u malaynayaa 30 iyo kor in ay u dhaaftay in ay jirto. Saddex meeloodoo laba meel oo kamid a da'deedii waa ay soo isticmaashay. Maanta waa gabar caruur leh oo sida ay sheegayso ilaa saddex ilmood, afar ilmood ayay dhashay. Waxa ay ku jirtaa waqtigii ay jidka toosan qaadi lahayd, isla markaasna caruurteeda iyo awlaaddeeda ka fircamaysa ay ku dayan lahayd oo ay wadada masaajidka la qaadi lahayd. Hase yeeshee waxa aad moodaa taas in ay gabtay oo iyada ayaaba lafaheedii jahanabo ugu sii socota. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed, haddii aad maanta arki lahayd gabar Soomaaliyeed oo laamiga fadhida dhibaataysan, ama aad arki lahayd wiil Soomaaliyeed oo baahan oo tahriibaya oo wadada fadhiya, waxaa looga yaabi lahaa haddii xitaa adigu aadan waxba haynin inaad isku taxallujin lahayd si qofka baahidiisa maanta haysa aad wax ugala qayb qaadan lahayd, isla markaasna wixii aad ku dhaantid aad ku caawin lahayd. Laakiin bal ka waran dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaga oo cadaabkii Rabbi oo uu Ilaahay inooga sheekeeyey, qof kastaana xusuusan yaho uu garanayo dhibaatada dambaysa iyo noloshii caadiga ahayd, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo kasii baxaysa, haddii aynu har iyo hameyn daawanayno, dhaqan ahaan uga sii baxayso oo khaniisiin iyo balaayo iyo hoog iyoba aynu baraha bulshada ku arkayno, diin ahaan uga sii baxayso oo ay baraha bulshada weliba ku indhacdcad yihiin oo ay soo gelayaan ayaga oo le waxaan ka maaranay diinta Islaamka, waxaan u baxnay nolol iftiin leh. Si kastaba ha ahaatee, horta waa inaynu fahnaa oo isweydiinaa dhibaatadan xaggee inagala soo shaanqaaday, xaggee bay kasoo bilaabatay. Waxaynu ognahay dalalka Islaamka oo weliba Sunniga ah in si gaara loo bartilmaameedsado, isla markaasna la burburiyo, ama qaab qabiilaysan ha loo burburiyo ama qaab diimeed ha layskaga horkeeno, ha layskugu diro. Dadyowgaas waa ay qaxayaan oo way cararayaan, waxa ayna u kala firdhanayaan oo gelayaan meel kasta oo ay nolol shaqo iyo mid amni ay ka helayaan. Taas marka wadamadii hadda fiiri: Soomaaliya, Suudaan, Yaman, Syria, Libiya, wadamadaas oo dhan markii aad fiirisay, Ciraaq, waa wadamo Muslim ah haddana Sunni ah. Waxaa ku yar dadyowga Kiristanka ah ee la nool. Oo fiirsa Africa tusaale haddaan usoo qaadano, wadamada Africa ee 50-ka iyo dhowrka wadan ah, 70% ka mid ah Muslim ma aha, waa wadamo Kiristana. Miyaad aragtay wadan wada Kiristan ah oo burburay oo dadkiisii qaxayo? May, ma jiro. Waa boqolkiiba wax yar haddii aad aragtidna oo si mina laahaya u dhacay. Marka dagaalkan waxaad arkaysaa dhallinyaradii markii ay qaxaan Islaamka ahaa, wadamada reer Yurubku waa ay soo dhaweynayaan, guri bay siinayaan, shaqay siinayaan, basaboor bay siinayaan. Maxaa juhdigaas iyo lacagtaas loo bixinaya? Waxaa loo bixinaya kow, in dhaqankaaga aad ka tegtid; labo, in aad diintaada ka tegtid. Intaa markii lagaa kaxeeyana kabacdi waxa aad noqonaysaa dadyowga Kiristanka ee aakhirtu wax ka faafiya diinta ay iyagu markaas aaminsan yihiin. Dabcan dhallinyarada Soomaaliyeedna waxa ay ka qayb noqdeen dadyowgii noocaas lagu siray, isla markaasna adduunyadu ay u been sheegtay. Horta dhammaanteen aynu usoo ducayno gabadhan iyo inta lamida in Ilaahay jidka toosan uu kusoo celiyo mar kale. Ilaahay baa awalba u qadaray inay Islaam noqoto, faamil Islaama ka dhalato, dad islaamnimada ku faaraya ay ka dhalato. Maantana wataas ayadii oo weyn ayay diinta Islaamka ka baxday. Marka nasiib darooyinka lagu sheegayo midda ugu weyn waa taasoo. Ma ahan in dad kaa dhinto, ma aha in xoola kaa burburaan. Nasiib darrada ugu weyn waa taasoo kale oo aad shaahidtu indhahaaga ku aragtid. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dhammaanteenna aynu usoo wada ducayno Ilaahay inuu ina badbaadiyo, sababtoo ah tartiib tartiib ayaynu hadda usii baxaynaa sida muuqata.